الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على من بعثه الله رحمة للعالمين وحجة على الخلق أجمعين، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، إخواني في الله، الله subxaanahu wa tacaala waxaynu ka baryaynaa bishaa khayrkeeda inuu ina gaadhsiiyo, ina waafajiyo, oo dadka u baratama ee u dheereeya ee ka faa'iidaysta ee la waafajiyo Alla subxaanahu wa tacaala inuu inaga dhigo. Kelmadahan kooban ee aan soo jeedinayo inuu aniga iyo idinkaba idinku anfaco ayaan Alle subxaanahu wa tacaala ka baryaya. Waa aad baan isaga soo koobaya insha Allahu tacaala. Mowduucuna wuxuu ku saabsan yahay altahyi'a fii Ramadaan, in la isdiyaariyo bisha Ramadaan, oo bisha Ramadaan waa jaanis aad iyo aad u weyn, waa fursad aada u qaaliya oo cid waliba aanay helayn. Waxaynu ogsoonnahay munaasabaduhu markay dadka ku soo aadayaan, ay ku soo socdaan, aad baa loogu diyaar garoobaa. Ciiddu markay soo dhowaato, suuqa maryuhu sida uu u shaqeeya waynu aragnay. Marka xilliga mawsimka adhigu soo dhowaado, sayladuhu siday u shaqeeyaan waynu aragnay. Mawsimyada iyo jaanisyada kala duwan guriga aroosku ka dhacayo muddaa waxa weeye la diyaar garoobaya. Waa wax bini aadamku iskaga tallaalan yahay. Dhacdo weyni hadday ku soo socoto, saasaanteeda qofka in laga sii arko oo aanay sibiq iyo si fudud aanay qofka u soo gelin. Waxay culimmadii tagay ay yidhaahdeen: ladat alcibaada takuunu bilisticdaadi laha qablaha. Haddaad doonayso cibaado, ama salaad ha noqoto, ama soom ha noqoto, ama xaj ha noqoto, ama camal kastoo wanaagsan, kullama aad u sii diyaar garowdo, nafta aad u sii diyaariso, qalbigaagu uu soo jeedo, cibaadada noocaasa waxay noqonaysaa mid adigana ku saamaysa, Ilaahay agtiisana qiimo weyn ka yeelata, waxayna u dhowdahay lagaa aqbalo. Markaad samaynaysana waad macaansanaysaa oo waad ku raaxaysanaysaa. Nebi Maxamed calayhi asalaatu wasalaam marka salaadda la qiimayo ee xilligii iqaamada la gaadho, wuxuu odhanaya nabigu calayhi asalaatu wasalaam: yaa Bilaal, aqim asalaa, arixnaa biha. Bilaalow, salaadda qiim oo salaadda noogu raaxe. Arixnaa biha, salaaddaanu ku raaxaysana wey. Innagana xaalkeennu waa arixnaa minha, waar inaga rida, inooga raaxeeya, ina dhaafiya, inaga qiima, si waxa weeye fantashiruu loo yidhaahdo marka salaadda loo tukado. Ramadaanta maxaynu ugu diyaar garoobeynaa? Waxaynu ugu diyaar garoobeynaa sida aynu sheegnay, waa dhacdo weyn. 12-ka bilood ee sanadku uu ka kooban yahay waa bisha Alle subxaanahu wa tacaala u gaar yeelay cibaadada weyn ee soomka ah, ee nabiga la weydiiyey calayhi asalaatu wasalaam, xadiidu Abi Umaama, ee la yidhi: Nebi Allow, waxaad noo sheegtaa, dullanii calaa camalin yacdilu ljihaad, waxaad ii sheegtaa camal u dhigma jihaadka oo aada u weyn. Wuxuu uhi nabigu calayhi asalaatu wasalaam: calayka biاsawmi fainahu laa cidla lah, ay laa mithla lah. Waxaad ku dadaashaa soomka, ku dadaal, waayo soomka wax u dhigmaa ma jiraan buuhi nabigu calayhi asalaatu wasalaam. Maxaad u malaynaysaa bil dhan oo ka kooban 30 cisho ama 29, hadba sida ay ku dhammaato, oo dhammaanteed maalinkeeda la sooman yahay, acmaasha kalena ay weheliso, Ee Alle subxaanahu wa tacaala loogu dhowaanayo. Idan dhacdadaa weyn iyo jaaniskaa weyn baynu ugu diyaar garoobaynaa. Waxaynu uga jeednaa inaynu naarta Alle subxaanahu wa tacaala ka xorowno, oo habeen kastoo bishan ka mida, walilaahi cutaqaa'u min annaar wadalika fi kuli leyla. Wuxuu leeyahy nabigu calayhi الsalaatu wasalaam, Ilaahay waxa uu leeyahay habeen kasta oo bisha Ramadaan ka mida dad uu naarta ka xoreeyo ayuu Alle subxaanahu wa tacaala xushaa. Idan diyaar garowga waxaad ka faa'iidaysaa kuwaa naarta laga xoraynayo inaad waxa weeye ka mid noqoto. Waxaa ka mida alfawzu bileylati alqadr, inaad ku guulaysato habeenka leylatulqadri oo cibaadada la cibaadaystaa ay ka khayr badan tahay dhowr iyo 80 sano cibaado qofku uu la yimaado oo habeenkaa wixii ka soo hadhay ah. Waxyaabaha laga faa'iidaya waxaa ka mid ah gufraan dunuub, bisha Ramadaan inay noqoto mid dembiga lagugu dhaafo. Nebigu calayhi الsalaatu wasalaam maalin maalmaha ka mida mimbarkuu ku dul istaagay, dabeedna waxa uu ihi: "Aamiin, aamiin, aamiin." Ducana lama maqlay. Waa la weydiiyey nabiga calayhi الsalaatu wasalaam, waxaa la yidhi: "Nabi Allow, aamiin baa tidhi, ducana maanaan maqlayn." Wuxuu uhi nabigu calayhi الsalaatu wasalaam: "Jibriil baa ii yimi." Wuxuu igu yihi Jibriil calayhi الsalaam: "Man dakhala calayhi Ramadaan, man adraka Ramadaan falam yugfar lah, abcadahu allahu fi annaar. Aamiin." Qofka waxa weeye bisha Ramadaan soo haleela, ay u soo gasho, Ilaahay uu jaaniskaa soo gaadhsiiyo, ee bishaasi ay baxday iyadoo aan loo dembi dhaafin, Ilaahay naarta ha ku fogeeya. Aamiin dheh. Cidda aamiin odhanaysa waa Nebi Maxamed calayhi الsalaatu wasalaam, waa afdal albashari cala alidlaaq, bini aadamka ama makhluuqaba kii ugu fadliga badnaa wey. Ka ducaynayaana waa Jibriil oo isaguna ah afdal almalaa'ika, malaa'igta kii ugu fadliga badnaa, ama afdal lmakhluuqaat, kii makhluuqaadka ugu fadliga badnaa, oo ambiyada iyo dadka wan wanaagsan ee bini aadamka ah iyo malaa'igta iyomaa fadli badan baa laysku hayaa. Dood badan ayaa culimmada dhexdeeda ka taagan. Qaarna ay leeyihiin waa in laga istaagaa, qole ay leeyihiin malaa'igtaa fadli badan, Ilaahay baa ilaaliyey, qole ay leeyihiin waxaa fadli badan addoommada wan wanaagsan oo ambiyadu ay ugu horeeyaan baa ka fadli badan. Culimo kale ay yidhaahdeen in laga gaabsado wey, adilo ku cad in qola kuwa kale ay ka fadli badan yihiin ma hayno. Marka haddii la yidhaahdo malaa'igtaa ugu fadli badan, malaa'igta waxaa ugu sii fadli badan Jibriil calayhi asalaam. Jibriil baa ducaynaya, Nebi Maxamedna calayhi asalaatu wasalaam waa la duceeyey, waayo qofku hadduu aamiin yidhaahdo waxay ka dhigan tahay isaguna inuu duceeyey. Qaala: "Qad ujiibat dacwatukuma fastaqiima walaa tattabicaani sabiila aladiina laa yaclamuun." Muusaa ducaynaya calayhi asalaam, Haaruunna aamiinta ayuu u jiibinayay. Labadaba waxaa lagu sheegay inay ducaysanayeen. Waxaynu uga jeednaa qadiyaddu inay culus tahay. Qof kastoo bisha Ramadaan jaaniskeeda soo gaadha oo bishu ay dhammaato iyadoo aan loo dembi dhaafin, habaarkii nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo Jibriil baa ku dhacaya. Waxaana dee u badan tahay qiimahooda iyo karaamadooda Ilaahay agtiisa ay ku leeyihiin markaynu eegno in habaarkaasi dhacayo ayaynu filaynaa. Waana wuxuu galabsaday qofkaa gaabiska sameeyey. Taasi aad uga badbaaddo, waxyaabaha kugu kaalmaynaya waxaa ka mid ah in la sii dadaalo, loo sii diyaargaroobo ayaa qayb ka ah. Altahyi'a waa diyaargarow. Diyaargarowgaasina sideed qodob baynu ku soo koobaynaa. Altahyi'a xarafka taa bay ku bilaabmaysaa.
Sideedda qodob ee lagu dhaqangelinayaana waa sideed qodob oo ta ku bilaabmaya. Sideeddaa qodob waa tawakul, takhtiit, tadriib, taxfiiz, taطhiir, tajhiiz, tadkiir, taxsiin. Mid walba waynu dul istaagaynaa si kooban si macnaheeda loo fahmo. Mowduucuna intaasunbuu ku kooban yihi. Ramadaan waxaa loogu diyaar garoobayaa tawakul, Ilaahay in loo tala saarto camalkaa weyn iyo jaaniskaa weyn inuu ina waafajiyo, inuu inoo fududeeyo, in Ilaahay lala kaashado oo qofku diyaargarow naftiisa uu diyaariyey, wuxuu naftiisa bidayo waxyaabaha noocaasa inaanu ku talagelina. Tawakul cala Allah, isticaanaة biاllah, tafwiidu ilaa Allah, Ilaahay inuu u tala saarto, Ilaahay inuu kaashto. Qodobka noocaasaa muhima. Suurat alfaatixa maalinkii iyo habeenkii imse jeer baynu ku soo celcelinaa salaadda dhexdeeda marka laga yimaado akhriska kale? Qofka dadaalaya ka hadli mayna, mid salaadda saagsaagaya ama salaad bilaa sunnaha tukanaya. Qofka muslimkee abiiciga ee caadiga ah ee yoomkii sunnayaashii mu'akadka ahaa iyo faralkii ku dadaalayay, imise ragcadood buu tukanaya? Ma xisaabiseen? Faralku waa 17, shanta salaadood waa 17 faatixo, waa 17 ragcadood wey. Laba duxaa waa adcafu liimaan, sideed buu nabigu tukanaya xilliyada qaar, qaar waa ka badiyeen. Wa afdaluhaa cashrun sida shaaficiyadu yidhaahdaan, 10 baa ugu badan bay yidhaahdaan. Qaar waxay yidhahdaan wa afdaluhaa 8, sideed baa waxa weeye duxada. Laakiin waxaa ugu yar duxa la tukado waa laba. Laba ka soo qaad, ugee 17, waa 19. 11 salaatuleyla ugee, waa tii nabigu joogtay calayhi salaatu wasalaam. 11 salaatuleyla ya waa 30 weeye. Salaadaha faralkaa sunnayaasha la socda waa imisa? 12 waa haddii la badbadiyo, marna waa 10, marna waa 12. Duhurka haddii afar laga horaysiiyana waa 12, haddii laba laga horaysiiyana waa 10. Labaduba waa jiraan. Axaadiista qaarna 12, axaadiis 10 sheegayaana. Xafidtu min rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam 10 rakacaat buu leeyahy Cabdullahi bni Cumar, xadiidka Bukhaariya Muslim. Xadiidu Xafsa waxay leedahay sunanta ku yimi qofka ku dadaala 12. Labaduba waa jiraan. Maalintaad nashaadsan tahayna 12 gaadhsii, maalintaad degdegsan tahayna laba duhur haddaad ka horraysiiso, inta kalena aad la timaaddo waa 10. Ka yar baynu qaadanay, intii 10 ugee waa 40 wey. 40kaas haddaad iska badsato salaadda, sunnayaal kale aad tukato, xisaabta kuma jirto. 40 jeer baynu ku celcelinaa salaadda dhexdeeda. Yaziidu aw yanqus, qaar way ka dhimaan, qaarna way ka badiyaan. Dalika fadlu allah yu'tiihi man yashaa. Salaadda dhexdeeda oo camalada Ilaahay loogu dhowaada kuwa ugu waaweyna gudaheeda, waxaa bartanka loo dhigay markii Ilaahay la ammaanay ducada intaan la gaadhin: iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, alraxmaan alraxiim, maaliki yowm addiin. Ilaahay baa lagu ammaanaya. Ihdina asiraata almustaqiimna waa duco iyo wixii ka dambeeya. Waxaa bartamaha loo dhigay iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Shaykhu lislaam Ibnu Taymiyata raximah allahu tacaala wuxuu leeyihi: waxaan baadhbaadhay oo aan dabagalay oo aan milicsaday ducooyinka lagu ducaysto iyo waxyaabaha Ilaahay la weydiisanayo. Fara'aytu anfaca adducaa, waxaan arkay ducada ugu qiimaha badan, Ee Alle subxaanahu wa tacaala la weydiisto waa alicaana, su'aalu Allahi alicaana calaa taacatih. Ilaahay inuu kuugu kaalmeeyo cibaadada iyo khayrka iyo wanaagga, kugu garab istaago, ku waafajiyo, kuu fududeeyo, in Alle subxaanahu wa tacaala la weydiisto. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Wuxuu ihi dib baan qur-aanka u eegay, dabeedna waxaan ka helay aayaddaas iyaaka nacbud wa iyaaka nastaciin. Wuxuu leeyahy shaykhu lislaam Ibn Alqayim raximah allahu tacaala: wa acdamu atawakul altawakulu cala allahi fi alhidaaya, wa huwa tawakulu alanbiyaa wa khaasatu atbaacihim. Tala saarasho Alle subxaanahu wa tacaala la tala saaranayo, wax loo fawidayo, la cuskanayo, la kaashanayo, ta ugu mudan ee ugu qiimaha badan waa Ilaahay in loo tala saarto hanuuninta uu ku hanuuninayo. Waana tawakulka ay samaynayeen ambiyada iyo dadka xulka ah ee ambiyada raacay. Idan Ramadaan waxaad ugu diyaar garoobaysaa inaad Alle subxaanahu wa tacaala la kaashato bishaa khayrkeeda inuu ku waafajiyo. Mid baa laga yaabaa inuu u qalab qaato, waxaan samaysanayaa waxay toosiya, sidanaan yeelayaa, guriga dhexdiisa meel baan ka diyaarsanaya aan ku cibaadaysto, asxaab baan samaysta, waxa weeye itoosiya. Waxaasoo dhani waa bini aadam weeye, laakiin cidda ugu horaysa aad u kaashanaysaa liyakun Allah jala jalaaluh, Alle subxaanahu wa tacaala ha noqdo. Idan altawakulu cala Allah walisticaanatu bih waa qodobka koowaad weeye. Aayado badan buu Ilaahay isdaba dhigay inaad u cibaadaysato, cibaadadana aad u kaashato. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin baa ka mida. Facbudhu watawakal calayh, Ilaahay caabud, cibaadada aad cibaadaysanaysana Ilaahay u tala saaro, yacni Ilaahay la kaasho. Ida lam yakun cawnu min Allahi lilfata faawalu maa yajni calayhi ijtihaaduhu. Ilaahay haddaanu kuu fududayn oo kuu kaalmayn, waxa ugu horeeya ku halaagaya waa dadaalkaaga wey, inaad naftaada dib u eegto oo aad jalleecdo. Ku fogaan maayo qodobkaasi waa atawakul cala Allah caza wajal. Waxyaabahaad ku dabaqaysa waxaa ka mida inaad Ilaahay barido bisha Ramadaan inuu ku gaadhsiiyo, ku waafajiyo. Dadkii salafka ahaa iyo wanaagsanaa 6 bilood oo bisha Ramadaan ka horeeya ayaa waxay ku ducaysanayeen: allaahuma baarik lana fi Shacbaan waballignaa Ramadaan. Ilaahayow waxaad noo barakaysaa bishan Shacbaan, Ilaahayow Ramadaanna gaadhsii, bisha Ramadaanna gaadhsii, ayay waxa weeye ku ducaysanayeen. Waa muddo 6 bilooda. Qof 6 bilood maalin walba ku ducaysanaya Ilaahayow Ramadaani gaadhsii, bisha Ramadaan xaal nooceeya bay ugu soo gelaysa? Innaga lafteenna ka dari mayso haddaynaan hore ugu ducaysan, habeennaa ka hadhsan, habeennadaa lafteeda haddaad ku ducaysata Ilaahay inuu ku gaadhsiiyo, waa diyaargarow aada u weyn. Waxyaabaha lagu xaqiijinaya waxaa ka mid a tacliiqu alqalbi billaahi caza wajal, qalbiga Ilaahay in lagu xidho, oo Ramadaan 30-kaa cisho waxaa looga jeedaa Ilaahay lagu xidhnaado. Min alaan qalbigaaga Alle subxaanahu wa tacaala inaad ku xidho iyo waxyaabaha la midka ah. Altabaru'u min alxawli walquwa, laa xawla walaa quwata ila billah. Xeelad iyo xoog midna inaadan lahayn markaad cibaadada samaynayso, ee ay tahay tawfiiqu min Allahi caza wajal, waafajin Alle subxaanahu wa tacaala ku waafajinayo. Xeelad iyo aqoon aad leedahay inaadan ku helin, xoog iyo awood aad leedahay inaadan ku keenin. Ta noocaasa in waxa weeye qofku uu dareensanaado. Qodobka labaad kaasi wuxuu ahaa tawakul, waa ta'dii koowaad wey. Qodobka labaad waa taxfiiz. Ataxfiiz, taxfiizku waa maxay? In xayaysiin la sameeyo. Waxaa la xayaysiiyaa waxyaabo badan bisha Ramadaan, qof waliba iyo xilliyada kaleba Wixii uu suuq geyn lahaa buu xayaysiinaya. Haddii ay heesi soo socoto, heestii waa lasii xayaysiinaya. Barnaamij diiniya hadduu soo socdo, waa lasii xayaysiinayaa. Waxa weeye badeecad ama ganacsi hadduu soo socdo, waa lasii xayaysiinayaa. Mid waliba kuu ka xayaysiiska badan yahay ayuu ka suuq badan yahay. Soo sidaa ma weli inagu waynu dambaynaa, haddaynu soo ilbaxaynaa. Laakiin berigaanu Sacuudiga joognay, ganacsatada waaweyn waxyaaba ay ku talin jireen waxaa ka mid a, haddaad doonayso milyan inaad ku ganacsato, half milyonna xayaysiin ka dhig, half milyanka kalena alaabta ku soo iibso. Xayaysiintaa aad gelisay, lacagtaa aad gelisay baa tan kale ayay ka soo baxaysaa, iyo laba jibaar bay ka soo baxaysaa. Oo waxaan hadda u arkayno noloshuba hadda inay xayaysiin ku socoto. Shay aad u qiimo badanna waxaa hoos u dhigaya inaan la sheegsheegin oo aan la xayaysiin, aan la buunbuunin. Shay qiimihiisu liitana waxaa weynaysiinaya xayaysiintaa weynaysiinaysa. Gaaladaa aada ugu tegey, ugu baabkaa ugu tegey, waxay yidhaahdaan, waxay uga jeedaan malaayiin bay ku bixinayaan, waxay doonayaan shaambooyo badan baa dalka ka soo baxaya. Ninka ugu xayaysiinta badan leh, gaadhigaad fuushan tahay, shaashadda TV-ga haddaad furto, Facebooka haddaad gasho, YouTube-ka haddaad furto, tabeelayaasha meelaha ku dheggan, warka markaad dhegaysato bartamaha lagu gelinaya, meel walba marka lagaaga hor keeno shaamboogaas, qofku markuu shaamboo u baahdo maskaxdiisa dambe kiibaa ku jira, midig iyo bidix isagoo aan eegin buu kii la boodayay. Waayo waa la cabsiiyey, caqlulbaatinkaa loo geliyey maskaxdiisa dambe. Taasina waa tayna hagaysa. Gurigaaga markaad joogto, masjidka xaafadda markaad u socoto, maalin walba ma waddaad martaa mise waddo keliyaad qaaddaa? Yaa waddo keliyaad qaaddaa. Guriga markaad ka soo baxaysa, waxbarasho aad aadayso ama aad shaqo aadayso, sida badan ma hal waddaad martaa? Hal waddo qofku ma maro. Dabcan dee ka basku fuulaya isagoo hadal ma leh, waa waddada baska weeye. Laakiin hadduu lugaynayo ama gaadhigiisa gaarkaa uu wato oo ikhtiyaar uu leeyahay, qofku hal wadduu maraya. Sababtu waa maxay? Uu caadaystay, dabadeedna isagoo aan midig iyo bidix eegin ayuu ku soconaya, feker uma baahna. Laakiin maalinka uu doonaya waddadaa inuu uu bedelo, sababtii uu u bedeli lahaa waa inuu keenaa. Maanta waxaan u leexanaya dhinacaasaan u leexanaya, waxaan sii marayaa hebel ama halkaasaan ka sii muraadsanaya. Waa inuu sababtii helaa, taasaa leexinaysa. Haddii kale automatic buu isaga soconaya. Bisha Ramadaan haddaynaan nafta u xayaysiin, qiimaheeda aynaan muujin, nafta aynaan u buunbuunin, aynaan u macaanayn, aynaan u xawaashayn, waxa weeye way ka gaabinaysa. Taana waxaa kaaga filan aayaadka iyo axaadiista aadka u badan ee bisha Ramadaan qiimaheeda tilmaamaysa. Nabigu calayhi asalaatu wasalaam markay bishu soo gelayso, saxaabada intuu u qayliyo, ataakum Ramadaan shahrun mubaarak, waxaa idin yimi bishii Ramadaan baa soo gashay, waa shahrun mubaarak, waa bil khayrkeedu badan yahay, tuftaxu fiihi abwaabu aljinaan, albaabada jannadaa la furaa, wa tuglaqu fiihi abwaabu aljaxiim, albaabada jahannamana waa la xidhaa. Wuxuu leeyahay nabigu calayhi الsalaatu wasalaam, wa tugallu fiihi maradat aljaan, shayaaiintana waa la xidhxidhaa. Walilaahi cutaqaa'u min annaar wadalika fi kuli leyla, habeen kastana dad baa naarta laga xoreeya. Fiiha laylaة alqadr khayru min alfi shahr, man xurimaha xurima alkhayru kuluh. Waxaa ku sugan habeen cibaadada la sameeyaa 1000 bilood ay ka khayr badan tahay. Qofka la seejiyaa wanaag oo dhan baa la seejiyey. Hadda ma doonayo mawduuca inaan ku fogaado. Bisha Ramadaan fadaa'isheeda waxa laga helayo, kitaabka iyo sunnada sida loogu ammaanay, waxyaabahaasoo dhan.
In qalbiga lagu dhaqdhaqaajiyo, la isxasuusiyo, waxay noqonaysaa taxfiiz, naftu inay u xiisooto, inay u soo jeesato, inay ka hesho, inay jeclaato. Taasina waxay keenaysaa hadhow camalkeedu inuu fududaado. Fadaa'isheedana ma soo koobayno, ku timi kitaabka Alle iyo sunnada nebiga calayhi الsalaatu wasalaam. Waxa weeye ku timi Alle subxaanahu wa tacaala markuu doonaya bisha Ramadaan inuu ammaano, wuxuu ku ammaanay, bal uu ku qeexay bisha Ramadaan macnaheedu inuu yahay ama xaqiiqadeedu ay tahay bishii Alle subxaanahu wa tacaala uu u xushay kitaabkiisa weyn inuu soo dejiyo. Shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan hudan linnaasi wabayinaati min alhuda walfurqaan. Haddaad doonayso bisha Ramadaan in lagu macneeyo, waa bishii Alla u xushay qur-aankiisa inuu soo dejiyo. Waxaa la tilmaamayaa bisha fadligeeda iyo qiimaheeda la tilmaamaya. Bisha Ramadaan wuxuu nabigu ku tilmaamay calayhi الsalaatu wasalaam: man saama ramadaana iimaana waxtisaaba gufira lahu ma taqadama min danbih, xadiiثu Abi Hurayra fi الصaxiixayn. Wman qaama ramadaana iimaana waxtisaaba gufira lahu ma taqadama min danbih, wman qaama ramadaana iimaana waxtisaaba gufira lahu ma taqadama min danbih. Qofka bisha Ramadaan sooma, salaatuleylka ku dadaala, taraawiixi, tahajud, habeenka leylatulqadrigana ku dadaala, ay u soo gashay isagoo cibaadaysanaya, waxa weeye isagoo rumaysan, ku qanacsan, ajar Ilaahay kaga dalbaya, gufira lahu ma taqadama min danbih, dunuubtiisii tagtay oo dhan baa loo dhaafaa buuri nabigu calayhi الsalaatu wasalaam. Idan fadliga bisha Ramadaan ay leedahay, qiimaha ay leedahay, waxa laga helayo ka noocaasa inaad la noolaato, inaad dhegaysato, inaad akhrisato, inaad ku celceshato, waa mid aad iyo aad u muhima oo aynu u baahan nahay. Qodobkaa labaad waa taxfiiz, nafta in la xiise geliyo, xamaas la geliyo, jacayl lagu abuuro, Ramadaanta qiimaheeda lagu abuuro. Iyaduna waa qodob labaad oo aad iyo aad u muhima. Qodobka saddexaad, altakhtiit, qorshe in la sameeyo. Bisha Ramadaan ma waxay kuu soo gelaysaa adigoo waxa weeye shaqaynayo mashquulsan? Bisha Ramadaan ma adigoo fasax ku jiray kuu soo gelaysaa? Wakhti intee leeg baad bisha Ramadaan u haysaa iyo cibaadooyinkeeda? Haddii ay tahay wakhti shaqo inaad wax ka dhinto, ma awoodeysaa? Ma awoodeysaa shaqadii inaad fasax ka qaadato oo bishii sanadkii aad fasaxa lahayd inaad bisha Ramadaan ku beegto? Waa qorshe. Ma awooddaa haddaad laba gelin shaqayso inaad gelin fasax qaadato? Haddaad businesskaaga adigu aad qacanta ku hayso inaad 2 saacadood iyo 3 saacadood aad iska goyso? Waxaasoo dhani waxay ku imanaysaa qorshay ku imanaysaa. Min alaan cibaadadu wakhti bay u baahan tahay inaad ku sii tala gasho wakhtiyada lagama maarmaanka ah ee howlahaaga aad waddo iyo wakhtiyada kuu soo hadhay sidaad uga faa'iidaysan lahayd, qorshaheeda iyo fakarkeeda inaad yeelato, iyaduna aad iyo aad bay muhiim u tahay. In badan oo dadka ka mida waxaa laga yaabaa inay wax qorsheeyaan, laakiin markay qorshaynayaan xamaas badan iyo jibbo badan inay ku galaan. Waxaan doonayaa bishaa Ramadaan maalin walba qur-aanka inaan khatimo. Waxaan doonayaa intaasoo camala inaan sameeyo. Waxaan doonayaa maalinkii 10 jusoo qur-aana. Waxaan doonayaa maalinkii maalin kasta inaan waxaa qabto. Intuu jibboodo inuu camallo waaweyn u qorsheeyo looma baahna. Wuxuu leeyahy nabigu calayhi الsalaatu wasalaam: calaykum min alcamali ma tutiiquun. Waxaad ku dadaashaan camalka aad awoodeysaan. Wuxuu leeyahy nabigu calayhi الsalaatu wasalaam: axabu alcamali ilaa Allah adwamuhu wain qal.
Kaana camaluhu calayhi asalaatu wasalaam diima. Camal badanoo la googooyo waxaa ka qiimo badan camal yar oo la joogteeyaa ka qiimo badan. Qofku inuu yidhaahdo maalin walba 10 jus baan akhrinaya, oo maalin intuu akhriyo inuu isbuuc ka maqnaado, waxaa dhaanta maalin walba hal jus, laba jus oo uu awoodayo inuu joogteeyo ayaa qiimo badan. Idan qorshe in la sameeyo, howlahaaga aad abla ablayso, aad qayqaybiso, sidaad uga faa'iidaysan lahayd aad waxa weeye sii dejiso. Marka wax la qorshaynayo, sidaa aynu tilmaannay, waa in la fududeeyaa, oo qofku markuu camalka badiyo ee uu gaari waayo, waxaa ku imanaya niyad jab baa ku imanaya. Hadduu yidhaahdo 5 jus baan akhrinaya oo uu shantii jus 2 maalmood ka caajiso, waxaa laga yaabaa qur-aankaba inuu joojiyo. Laakiin hadduu yidhaahdo hal jus oo gelinka horeba uu dhammeeyo, waxa weeye wuxuu samaynayaa ziyaado iyo dheeraad buu samaynaya. Camalkii inuu wax kaaga dhiman yahay waxaa ka wanaagsan camalkii inaad dhammaystirto. Camalkii inaad dhammaystirtana waxaa ka sii wanaagsan inaad wax ku sii darto, ziyaado inaad ku sii darto. Ziyaadadaasina waxay imanaysaa qorshahaad dejinayso marka aad fududayso. Qorshuhu qofka wuxuu ka kaalmeeyaa inuu waddada u jeexo, halka uu u socdo, waxa uu doonayo, xilliga uu qabanayo, sida uu samaynayo. Waxay u soo dhoweynaysaa acmaashii bay u soo dhoweynaysaa. Ugamana jeedno qorshe qofka xakamaynaya oo cidhiri gelinaya, laakiin ku talagal inuu yeesho ayaynu waxa weeye uga jeednaa. Takhdiidkaasina waa muhim. Cala sabiili almithaal, qofka aadka u mashquulsan markuu tukado, maalinkii uu shaqaysto, afurkiisa iyo cishihiisa iyo taraawiixdiisa uu tukado, ee dadku ay iska kala hoydaan, inta uu maqaaxida fadhiisan lahaa ee dembi uu shaqaysan lahaa, intuu gurigiisa tago sijaayad ku fadhiisto ama qur'aan akhristo, Ilaahay la khalaaweeyo, iska ducaysto, waxa weeye saacad ama nus saac Ilaahay uu la gaar noqdo aad iyo aad bay u qiimo badan tahay. Nus saacna Allaha ka dhigay inuu naftiisa la keliyoobo, waayo cibaadooyinkan dadku arkayaan waxaa laga yaabaa inaynu caado u samayno maca aljamaaca, dadkii uu la socday iskala tukanayo caadaystay, laakiin waxa ku saamaynaya, wax kuu kordhinaya waa inaad wax ku talagala 20 daqiiqana ha noqoto markaad gurigaaga soo gasho ama masjidka dadku ay ka kala tagaan, inaad intaad ku hadho si gaara adigu u cibaadaysato, saamayn weyn bay leedahay. Camaladana waxaa ugu fadli badan camalka qalbiga gaadha ee qalbiga saameeya. Qorshahaasina waa taadii saddexaad wey. Taada afraad, altathiir, nafta in la maydho, in la safeeyo, in la nadiifiyo. Marka waxa weeye mawaasimta ama jaanisyada la sugayo, cid waliba waa u diyaar garowdaa. Ninku hadduu barkad leeyahay, marka gugu soo dhow yahay muxuu sameeyaa? Dee waa qacanka iyo meelo badan buu sii diyaariyaa, waa la nadiifinaya. Barkadiiyo qashin ka buuxo, ama dee xitaa intay abaari ku dhacday muddo aanay biyogelin oo kaadiya saxaro lala galay, ma roobkuu la sugaya? La sugi maayo, uu nadiifinaya. In aynu qulubteenna sii safayno, la sii nadiifiyo, weel wanaagsan oo saafiya oo fiyow oo ka madran shahawaad iyo macaasi iyo dunuub, waxa weeye ka madran, waa waxyaabaha ugu waaweyn ee bisha Ramadaan lagu qaabilayo. Altakhliya qabla altaxliya. Ramadaan acmaal wanaagsan baynu samaynaynaa, macaanayn baynu samaynaynaa, laakiin intaan wax la macaanayn, wax la hagaajin, waxaa ka horaysa in wax la safeeyo, in waxa weeye weelkii la diyaariyo, quluubtii qashinka laga madhnaysiiyo.
Ayaa waxa weeye aad iyo aad u muhima. Maxaa laga tahirayaa? Waxaa ugu horreeya shirki, Ilaahay cibaadadiisa in cid lala wadaajiyo, istusnimo iyo wixii la mida ayaa qalbiga laga safaynaya. Waa aragteen mid waxa weeye bisha Ramadaan soomkeeda ku dadaalaya, laakiin salaad ba aan tukan, sooma jiro? Ya salaaddii ba aan tukanay. Soomkaa dee waa adag tahay inaanu naahno waa lilaah, waa Ilaahay dartii, waayo salaaddaa ka weyn. Hadday Ilaahay dartii tahay, salaaddaa ka weyn oo laysku hayaa magaal baa mise waa muslim, salaaddaa ka weyn. Salaaddiina tukan maayo, soomkiina waa ku dadaalaya. Wuxuu is leeyahay soomka haddaad ka tagto waxa weeye waa la isu kaa sheegaya, waxaa la odhanaya waa xaaraan cunki, xaaraantuu cunaa hebel cunaa, salaaddiioo ka weynna waa ka tegaya. Altaطhiir min ashahawaati almuxarama. Qof waliba waa og yahay halka uu u jilicsan yahay. Mid baa xaaraanta u jilicsan oo waxa weeye ama tuuga ha noqoto, ama wax istabamarin ha noqoto, ama laaluush ha noqoto, ama dhac kale ha noqoto, xagga xaaraantuu ku dheereeyaa, xagga calooshuu ku ba'an yihi, calooshuu xaaraan geliya. Mid waxaa looga imanaya xagga dumarka, habeen walba dhowr iyo 20 buu la hasaawaya, ku saamalaylaya, ya haddaanu dee wax ka waaweyn samayn, dumarkuu ku foogan yihi, maruu daawanayo, maruu ku maqan yahay, maruu la hadlayo, maruu meelaha u taagan yahay, maruu telefoonka u haysto, xaggaa dumarku u dhagan nugul yahay, u jilicsan yahay. Mid kale wuxuu u dhagan nugul yahay dadka inuu dhibaateeyo, xantooda, dabagalkooda, caybeyntooda, basaasidooda, bini aadamku ku mashquulsan yahay oo ku foogan yahay, taasuu u murqaamaayo, u xiisoodaa. Qof waliba wuxuu leeyahay meelo laga soo gala ayuu leeyahay. Meelaha noocaasa inuu iska safeeyo, awdo, si uu Ramadaanta uga faa'iidaysto. Waxyaabaha laysku dahiraya waxaa ka mid ah altawbat alcaama, inuu si guud Ilaahay ugu toobad keeno. Altawbatu tajubu maa qablaha, amaa calimta ya Camr ana atawbata tahdimu maa kaana qablaha. Towbadu waxay baabiisaa wixii aad soo samaysay, midaad og tahay iyo miduu Ilaahay og yahay laakiin adigu aad ilowday ama aad u haysatay inaanu dembi ahayn, si guud Alle subxaanahu wa tacaala inaad ugu toobad keento. Waxyaabaha la isku nadiifinayo, nafta inaad la xisaabtanto, wixii xuquuqa inaad iska dhammayso, xuquuqda lagugu leeyahay, dad cirdigooda aad wax ka sheegtay, dad xoolahoodu kugu maqan yihiin, in waxa weeye qofku xuquuqda uu iska safeeyo. Wixii dayna noloshay ka mid tahay qofka caadi loogu leeyahay, iyado wax dhiba ma leh, laakiin wixii xaaraan kuugu maqan inaad iska safayso ayaynu uga jeednaa. Waxaa kaloo iyaduna muhima in la iska safeeyo xiqdiga iyo xasadka iyo nacaybka oo qofka ajarkiisa iyo xasanaadkiisa baabiiya, dunuub badan iyo macaasi badan iyo kabaa'ir badanna gelinaya. Nabigu wuxuu leeyahy calayhi الsalaatu wasalaam, dadka waxaa ugu khayr badan markii la weydiiyey, afdal الnaas kulu makhmuumi alqalbi saduuqi allisaan, mid kastoo qalbigiisu saafi yahay. Nabigaa la weydiiyey calayhi الsalaatu wasalaam, wuxuu ihi huwa ataqiy annaqiy laa ihma fiihi walaa bagya walaa gila walaa xasad. Waa ka taqigaa qalbigiisu naqi, qalbigiisu saafi yahay, wax dembiya iyo wax cuqdada iyo wax nacayba iyo wax xaasidnimo ah qalbigiisa aanay ku sugnayn. Adigoo nacayb qalbigaaga ka buuxo, waliba hadda nacaybkaa kala sahlan, mid baa wuxuu necab yahay Ismaaciil oo beri ay isku dhaceen ama ay wax dhex mareen, kaynu ka hadlaynaa waa ka. Mid baa wuxuu iska necab yahay reer hebel, yaa qabiil dhan ama midab dhan ama isir dhan buu necab yahay, oo markuu arko waxa weeye nacayb uu ka muuqanaya, waar ma qoladiiba ya ayuu odhanaya.
Bari dhexdaasoo aan halkan imi ayaa waxaan soo galay meel weyn baan soo galay. Marka nin baa joogo, nin raggii meesha ka shaqaynaya ka mida ayaa waxaa la yidhi ninkani waa ina Sheekh Cali Warsame. Markaasuu haa, ma shiikhii Burco? Haa. Berigaana siyaasaddii baa cusbayd oo waa berigii xaaladdu kacsanayd wey. Dabeedna wuxuu yihi waa culimmadii jeegaanta wey. Markaa ninkii waxoogaa waan waaniyo, waxaan ku uhi war siyaasadda anigu shaqo kuma lahayn, dad baa isku hayey, laakiin ta noocaas waxay ku tusaysaa in bahashaadu ay isir ku socoto ya oo siyaasaddii ay dhaafsiisan tahay. Waxaa laga yaabaa kaftan inuu uga jeeday, laakiin waxaan uga jeedaa xilliyada qaar waxaa laga yaabaa nacaybka qofka ku jiraa inuu aad u ballaadhan yahay. Waa aragteenoo de mid baa odhanaya koonfurba layma tusaaniga, koonfur oo dhanba waxa weeye layma tuso. Ama ha noqoto mid shakhsiya ama ha noqoto mid guud, qof muslima inaadan qalbigaaga nacayb aadan ugu hayn. Waxyaabaha mu'miniintu ay ka ducaystaan waxaa ka mid ah walaa tajcal fii quluubina ghila liladiina aamanuu. Ilaahayow qalbiga cuqdad qof mu'mina aan u hayno, ilaahayow qalbigayga hagelin. Qalbiga in la safeeyaa waa diyaar garow aad u weyn. Waa taadii misaataasi waa tii afraad wey. Taada shanaad altadriib, nafta in la layliyo, nafta in la tababaro oo lagu tababaro acmaasha wanaagsan lagu tababaro. Waa aragteenoo bisha Ramadaan markay baxdo lixda shawaalka soomayda arag, maalinka ciidka waa xaaraan in la soomo. In badanoo dadka ka midii 6 cishoo kale ku daba qabtaan ciidka intay ka boodaan, soomkii baa u fudud. Laakiin 2 bilood 3 bilood ka bacdi waxaa laga yaabaa bishii hal maalina qofku inaanu ka soomin. Bishii Ramadaan wuxuu naftiisa ku leyliya wax soom la yidhaahdo. Waxaa la yidhi 6 shawaala ku daba qabo. Shardina maaha inay ku xidhiidho bisha Ramadaan, shardina maaha in la isku xejiyo. Hadduu maalin dhaaf u soomo iyo 6da cishe bisha ugu dambaysa hadduu ka soomo, wiig walba hadduu laba ka soomo ama maalin, way ka ansaxaysa. Laakiin qofkii inuu isdhaafiyuu doonaya way u fududda. Laakiin markuu 11-ka bilood uu wado cunto uu maalin walba cunayo, ee Shacbaan 29-keeda hilib uu ku qadaynayo, ee maalinka ku xigta la soomo nusu saace iyo casariye iyo 3 waqti mar walba caagad dheerna uu iska sito, mar walba uu biyo cabayo, dee waa ogtihiin maalinka koowaad iyo labaad xaalku siduu noqonayo. Shaqada waa ka fadhiisanaya, caajis iyo wahansi, qur'aan akhriskii baa ku adkaanaya. Wuxuu la jihaadayaa soomkii oo asaasiya ayuu la jihaadaya. Waxaa laga yaabaa khayr kale inaanu ku darin, hamaansi iyo caajis. Qaar waxay yidhaahdaan waar laadhuu inoo doonaya turub aynu wakhtiga isku dhaafinno. Waxay la dagaalamayaan gaajada inay xasuustaan, dabeedna waxay isku ilowsiinayaan waxaa khayr ku jirin. Maxaa keenaya in wakhtiga la lumiyo? Waxaa keenaya soomkii baa ku cuslaaday. Soomku inuu cuslaado maxaa keenay? Naftii baan lagu layliyin. Sidaa awgeed nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo jideeyey bisha Shacbaan soomkeeda in la badiyo. Anas bnu Malik wuxuu leeyihi wa kaana axaba asawmi ilayhi fii Shacbaan. Nebigu soom la soomo Ramadaan wixii ka soo hadhay, soom sunno ah, Shacbaan buu ugu jeclaa nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu leeyahay Usaamatu bnu Zayd, yaa rasuula Allah, lam araka tasuumu min ashuhuuri ma tasuumu min Shacbaan. Bilaha maan arag waxaad ka soomayso oo ka badan bisha Shacbaan. Caaisha radia allahu tacaala canha waxay leedahay kaana yasuumu Shacbaana ila qaliila. Nebigu Shacbaan buu soomayey wax yar mooyaane. Sababo badan buu nabigu ugu dadaalaya soomkeeda. Laba isagaa caddeeyey nabigu calayhi salaatu wasalaam, oo midi ay tahay bisha Shacbaan Ilaahay baa acmaasha loo kor yeelaa. Waxaan jecelahay camalkayga Ilaahay in loo geeyo anoo sooman. Waayo qofku markuu sooman yahay waa xaaladaha ugu dhammayska tiran yahay. Maalinkaad sooman tahay qur'aan baad akhrisanaysaa, Dunuubtaad iska ilaalinaysaa, qalbigaagu waa soo jeedaa. Xaaladdaa dhammayska tiran camalkayga Ilaahay loo geeyo, nabiga caddeeye calayhi salaatu wasalaam. Ta labaad waa bil khaflo oo dadku ay moogan yihiin. Rajab baa dhammaatay oo bil xurmo leh oo fadli leh. Ramadaan oo ka sii qiimo badanna waa soo socotaa. Shacbaan meel dhaxay ku dhacday, 2 biloodoo waaweyn bay u dhaxaysaa. Dabeedna waxaa loo filanayaa dadku inay isdhigtaan, ay yidhaahdaan Rajabna waynu ka soo baxnay, waxa weeye Ramadaanna waynugu soo socotaa. Wakhtiga khaflada ana cibaadadeedu waa khayr badanta. Sababaha waxaa ka mid a bisha Ramadaan in loo diyaargaroobayo oo nafta lagu sii laylinayo, waxa weeye in la soomo. Qofka Shacbaan soomkeeda ku dadaalay, wax ka mida soomay, markay u soo gasho bisha Ramadaan waxay u soo gelaysaa iyadoo soomku u fudud yahay. Marka soomku u fududaadana waxaa u fududaanaysa inuu acmaal badan inuu waxa weeye sameeyo ayaa u fududaanaysa. Tababarkaasina waa muhim, nafta in la tababaro. Qodobka lixaad, tajhiiz. Tajhiiz, in nafta la diyaariyo, la qalab qaato, la sahay qaato. Tajhiiz bilcilm. Bishaa Ramadaan si aad uga faa'iidaysato cilmi bay u baahantay. Soomku muxuu kaaga ansaxaya? Soomku muxuu kaaga buraya? Salaatuleyl fadligiisa, qur'aan akhris, qur-aankii in laysku dayo macnihiisa in la fahmo, cala alaqal intaa waxa weeye aad ka gaadhayso ama suuradaha hoose, inaad aqoontaada diineed inaad kobciso, cilmi inaad ku diyaar garowdo. Qodobka labaad, altajahuz biqadaa'i alxawaa'ij, inaad isa sii khafiifiso, howlaha aad iska sii yarayso, oo waxaa dadka ugu nasiib xun mawaasimta iyo jaanisyada khayrka badan in dadka qaar arsaaqdu ay ka gasho, oo bisha Ramadaan uu tafaxaydanayo, ganacsigiisa sii labanlaabayo, subax iyo galab iyo habeen ay bishii faa'iidada u noqoto. Waa imtixaan Alla subxaanahu wa tacaala dadkaasi imtixaamayo. Maka baa xaj aanu joognay baa waxaana qaaday oday ka shaqaysta xajka. Odaygaasi wuxuu yidhi, waa ilaa dhowr iyo 50 jir wey, haddaanu 60 ba ahayn. Wuxuu yidhi waxaan joogaa Maka gudaheeda 40 sano, waa Sacuudiyaan. Maka gudaheeda 40-kaa sano waxaa lagu leeyahay xajatulislaam. Mina waxaa ka xigta 5 kilomitir baa ka xigta meesha xajku ka bilaabmo, Kacbadana intaa ileeg baa ka xigta. 40 sanuu Maka gudaheeda ayuu ku nool yahay, mana xajin, diyaarna uma ah. Waayo wuxuu ihi sanadkii waxaan ku noolaan lahaa waxaan soo saaraa bisha xajka, xaas iyo carruur baa sugay. Soo imtixaan ma? Wuxuu is leeyahay risiq kaleba ma jiro. 40 sanuu ku garaacay. Marka wuxuu is leeyahay maalintaada hesho sanad wax kugu filan, Ilaahay si kale kuu soo geliyo, markaasaad xajinaysa, aad nasanaysa. Markaa lafteedana waa bini aadana, waa ogtihiin, sanadka dambaad xajin doontaa, 40-kana qabyada ku dhammaystir, tii kalena soo saaroo biilka soo saar, tanna dhul ku iibso ama guri ku dhis. Damac baa sii gelaya. Wuxuu uhi nabigu calayhi الsalaatu wasalaam: yahrumu bnu aadam wayashibu minhu ithnaan. Ibnu aadamku waa sii gaboobaya, cimri baa ku socda, laba shayna way sii yaraanayaan: alxirsu wa tuulu alamal, lexla jeclada iyo yididiilada, labadaasina way sii dhalinyaroobayaan. Isagoo 90 jira ayuu kunka laantaa ku dagaalamaya, ku lexla jeclaabaya. Cimrigii waa sii weynaanaya, lexla jecladuna way sii weynaanaysa. Waxyaabaha kaloo dhan qofku markuu gaboobo way yaraataa. Ama teedka ninka dhalinyarada iyo odayga waayeelka ma isku amateedba? Isku amateed ma. 20 jirka iyo 50 jirku isku amateed ma. Amateedka cuntadu hoos bay u dhacaysaa markay da'du weynaato.
Laakiin lexla jecladu iyadu way sii kobocdaa, saray u sii socota. Waxay odhanayaa ninkii hebel deeqsi buu ahaaye, muxuu maxaa helay baa la odhanaya. Waxaa la odhanayaa 60 jir buu gaadhay, xilligii lexla jeclada ayuu gaadhay. Way sii kobcaysa. Tuulu lamal iyo qofku inuu isleeyahay waad sii noolaanaysa, 100kii buu gaadhay, weli adduunyadiibuu sii tiigsanaya inuu sii noolaanayo. Idan in waxa weeye xaajooyinka iyo qofku danihiis inuu waxa weeye iska sii farsameeyo. Waxyaabaha qaar waynu soo tusaalayn, shaqada inuu ka fasax qaato ya oo wax iska khafiifiyo oo waxyaabaha qaar Ilaahay dartii uga tago. Maalan gelinka hore waa shaqeeyaa, gelinka dambena waa shaqeeyaa, habeenkiina waa shaqeeyaa. Inuu yidhaahdo Ilaahay dartii baan habeenkii u joojinaya shaqada. Gelinka hore 200 baa soo gala, gelinka dambena 200 baa soo gala, habeenkiina 100 baa soo gala. Inuu yidhaahdo habeenkii Ilaahay baan siiyey shaqada, habeenkii waan joojinaya. Ramadaan baa soo gashay, fasax baad iga tihiin. Qofka Ramadaan ay ku weyn tahay, jaanisku uu ku weyn yahay, waxa weeye waa wuxuu qaban kara wey. Laakiin sidii odaga aynu sheegnay, haddii xaalkaagu noqdo oo xilliga taraawiixda la tukanayo, tahajudka, shaqadu kaaga beeganto, maalin iyo habeen aad mashquulsan tahay, waxa weeye waa dhib weeye. Atajhiiz, in la diyaargaroobo. Waxyaabaha lagu diyaargaroobaya waxaa ka mid a in wixii xaajooyina lasii dhammaysto haddaad awoodeyso. Welibana dumarkaa ugu badan bishaa danaheeda inay iska sii fududeeyaan oo wixii adeegay u baahan yihiin hore ay usii qabsadaan, oo xitaa maryihii ciidka hore loo sii iibsado si aan bisha loogu mashquulin, oo waxyaabaha loogu diyaar garoobaya wey. Aada ugu sii fogaan maayo. Qodobka toddobaad ayaan usii gudbayaa. Tajhiiz waxaa ku xiga tadkiir baa ku xiga. Shayga markaad naftaada ku koobto waxaa laga yaabaa inaad hoos uga dhacdo. Waad aamintay, waad jeclaatay, waad ku dadaalaysaa, laakiin aduu kugu koobayn, hoos baa laga yaabaa inaad marka dambe u daciifto. Laakiin ka waran markaad u soo jeesato ee aad diyaar garowdo ee aad dadaasho, haddaad adiga laftaadu dadka aad tashkiilinayso, waa Ramadaantii baa soo dhow, war taraawiixda hala tukado, war Qur-aanka hala akhriyo, adigu dadka aad wacyi gelinayso, qoyskaaga adoo ka bilaabaya sida ambiyadu samaynayeen, waamur ahlaka biاsalaa wastabir calayha, ehelkaaga adoo faraya wanaagga iyo khayrka faraya, adoo ugu kaalmaynaya oo waxa weeye ku saacidaya oo u fududaynaya. Waxa weeye ta noocaasina waa qodob muhima. Ubadkaaga ka bilow, xaaskaaga ka bilow, qaraabadaada ka bilow. Waandir cashiirataka alaqrabiin, jaarkaaga ku xeji, asxaabtaada, dadkaad isku xidhan tihiin, ciddii warkaagu gaadhayo inaad xasuusiso, adiga waxa weeye ayay kor kuu sii qaadaysaa, dadaalkaaguna waa sii labalaabmayaa. Man dalla calaa khayrin falahu mithlu ajri faacilih. Qofka wanaag dadka tusiya, wanaaggaa haddii ay sameeyaan cid kastoo samaysa, Ilaahay isagana ajar buu ka siinaya. Tala aad bixisay ayaa qof kastoo ka faa'iidaysta waxa uu sameeyey waad la leedahay, iyadoo isaga ajarkiisa aan laga nuqsaaminayn ayaa adigana mid kale Alle subxaanahu wa tacaala uu ku siinaya. Tadkiirkaasina waa muhim. Xaaladdu inaanay noqon nafsii nafsi, inaanay noqon, ee ay noqoto wanaaggaa aad fahantay inaad gudbiso adoo ehelkaaga iyo qoyskaaga ka bilaabaya. Nabigu wuxuu u duceeyey calayhi الsalaatu wasalaam: raxima allaahu imra'an qaama min alleyl wa ayqada ahlah. Ilaahay ha u naxariisto nin habeenkii wax ka mida salaatuleyl u kacay oo xaaskiisa toosiyey. Nabigaa u ducaynaya calayhi الsalaatu wasalaam. Hadday kici weydo, biyo ku saydhiyey. Gabadhana nabigu saasuu ugu duceeyey calayhi الsalaatu wasalaam. Idan Baraarujintaas waynu u baahanna inaynu isbaraarujinno oo ciddii aynu gaadhaynaba qofku uu baraarujiyo waa muhim, waa midaynu bisha ugu diyaar garoobayno. Qodobka ugu dambeeyaynu ku soo gabagabaynaynaa waa taxsiin. Taxsiin waa maxay? Waa tallaal wey. Tallaalkii COVID-19 kama la qaata ya waay, waxba hadda ka hadli mayno COVID-19. Tallaal in la isa sii tallaalay intaanay bishu soo gelin. Maxaa la isku tallaalaya? Kow, waxaad iska tallaalaysaa waxaa weeye godolollada aad naftaada ka og tahay out oo iska sii tallaal. Dhallinyarada Facebook baa laga soo galaa, Facebook iyo social mediaha baa laga yaabaa iyagoo sida kale isaga wanaagsan wakhti lumis iyo fasaad badan oo kale in waxa weeye ay kala kulmaan. Way fududahay inuu qofku yidhaahdo bishaa Ramadaan, waayo dee Facebooka laftiisa ikhtiyaarku siinaya. Markaad tidhaahdo waan xidhaya, ma si abadiyaad u xidhaysaa mise si kumeel gaadha? Haddaadan ka maarmay kumeel gaadhe, bishaa Ramadaan baan joojiyey. Guruubyada WhatsApp qiila waqaala lagu hayo wixii aan daruuri ahayn, howle muhima aan lagu hayn ama aan khayr kuu kordhinayn, fasax qaado. Haddaba dee guruubyaynu ku wada jirnaa, nin baa soo gelaya oo odhanaya muddo 2 wiiga howlo culus baan gelayaa, dib baad igu soo dari doontaan. Wuu ka baxaya, lifti buu ka qaadanay. Bishaa Ramadaan guruubyada liftii laga qaato waa tallaal wey. Waxaad iska awdaysaa meelo lagaa soo gelayo. Waa aragteenoo qofku isagoo waxa weeye mashaadkii fadhiyo cibaado u yimi ayaa message soo dhacaya. Messagekii buu is odhanaya amuu muhim yahay, wuu eegayaa, muhim maah, laakiin jeebka ku celin maayo. Musxafkii buu laabayaa, wuxuu sii gelayaa waxa weeye mobilkii. Waxaa ku xigtana inuu kadibna musxafkii qaado, kabaha hore u sii qaato. Marka waa wax dee dadkao dhan ku wada dhaca wey. Tallaalkaasi meel kasta oo aad is leedahay gaabis baa kaaga imanaya, wakhti lumis baa kaaga imanaya, faa'iida kuguma jirto, inuu qofku iska sii tallaalo, iska sii xakameeyo. Taxsiinka haddii aad la timaaddo oo waxa weeye qofku la yimaadana, wuxuu helayaa khayr aad iyo aad u badan ayuu waxa weeye helayaa. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa bishaa Ramadaan inuu ina gaadhsiiyo, khayrkeedana ina waafajiyo ayaan Alle subxaanahu wa tacaala ka baryaynaa. Kelmadaha koobkooban aynu sheegnayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidaa maqalkeeda iyo ka soo qaybqalkeeda iyo dhegaysigeeda uu inoogu fududeeyey, dhaqangelinteeda Alle subxaanahu wa tacaala inuu inoogu fududeeyo ayaynu Alle subxaanahu wa tacaala ka baryaynaa. Waakhiru dacwaana an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, sala allahu wasalam cala nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi wasalam.